Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun sarfu asmaa'i alqabaa'ili waalaradiina waalkalimi wa mancuhu mabniyaani cala almacnaa ilaa aakhirihi. Waxaan ku dhex jirnay alismu aladii laa yansarif. Marka wuxuu soo gaaray waxyaalaha oo maxaan ku yidhahdaa magacyaasha la isticmaalo. Markaasuu yihi sarfu asmaa'i alqabaa'il, qabaa'ilka asmaadoo la sarfiyo, qabaaisha carabiya loo jeedaa, lianna hada naxw mowduuc liluga alcarabiya, qabaa'il oo geyr carabiya looma jeedo. Sarfu asmaa'i alqabaa'il waalaradiina, iyo dhulka magacyaalkooda uu kala leeyahay, iyo walkelim, wa mancuhu mancu daalika mabniyaani cala almacnaa. Qabaa'ilka iyo aradiinta in la sarfiyo iyo in sarfigooda la diido mabniyaani cala almacnaa, ulajeedada ay ku xiran tahay. Oo siday tahay ulajeedada? Wuxuu iri: fain kaana aban, haddii uu isimkii ab yahay, aw xayan aw makaanan aw lafdan, surifa, masruufa uu noqonaya, liannahu waxa weye calamnimo iyo mudakar ma ka mid ma aha labada cilo wax lagu manciyo. Marka haddii wixii mudakar yihiin, calamnimona ay haystaan oo loola niyeysta sidaas inay tahay, khalaas, waxa weeyaan yusraf. Wa in kaana umman, haddii uu yahay isimkii umman aw qabiilatan aw buqcatan, waa gobol oo dhulka ka mid, yani buqca waa qism min alard, aw kalimatan aw suuratan lam yusraf. Waadix jiddan waay. Leesh? Liannahu waxa weeyaan wuxuu haystaa calamnimo iyo ta'niith. Umman waa hooyadii, haddii waxa wax loogu magac daray hooyo ay yihiin ama qabiilo ay tahay ama ard buqca, yani qeyb yaro oo ardada ka mid e, aw kelima aw suura lam yusraf, lama sarfiyo. Walidaalika hadda fiiri, haddii aad tidhaahdid Macadin iyo Quraysh iyo Badrin iyo Uxud waa magacyaal dhul waaye iyo qabaa'il, waa masruuf waaye, liannahu Quraysh waxa weeyaan magac oo bimacnaa abulqabiila a lagala jeedaa, marka waa la sarfinaya. Haddii mu'anath ay tahay, sidii mathalan Bagdaad ama Dimashqa iyo Cumaan iyo Camaan iyo Faris iyo hadday tahayne, waxa weeyaan waa mamnuuc min asarfi. Ayib, hada qaacida guud oo musanifkana sii waaye. Marka taasaad ula dhaqmaysaa. Mathalan hadda haddaad tiraa Fazara, haddaad tiraa waa qabiilo min qabaa'il alcarab, maadaama ay mu'anath tahay mamnuuca min asarfi lita'niith alcaalamiya. Haddii ay lafdiga uu mudakar yahay sida Quraysh, waxay haysataa calamnimo laakiin mu'anath ma ah, sidaas waay. Waqad yatacayanu ictibaaru alqabiilati aw albuqcati aw alxayi aw almakaan. Marna lafdigii inuu mudakar ahaadaa mu'anath yahay, ictibaaru alqabiila walbuqca turajax almu'anath aw alxayi aw almakaan, shaygii labadi waa u dhexeeya. Marka asagoo makaane bimacna ta'niith waa laga dhigi karaa, asagoo qabiilo ana bimacna dakar waa laga dhigi karaa, xasba niya waay. Mathalan waxaad leedahay yahuud wa majuus haddaad tirahdid, oo labadaas qowmiye loo jeedo oo diin ku asalaysan, bimacnaa waxa weeyaan bimacna alqabiila loo isticmaala. Wa qaalat alyahuudu wannasaara, ilaahay yidhi qaalat alyahuudu, yani bimacnaa mu'anatha loo isticmaalay, yatacayan. Calaa kuli xaal, lafdiga siduu u yaalana dowrow ku leeyahay.
Qofka mutakalimka ana wuxuu ula jeedo. Hadda kadabat qawmu Luutin, kadabat qawmu Nuuxin, kadabat qawmu Saalixin. Alle qowm waa mudakar, kadabadna waa la ta'niithiyey. Sababta qowmkaas bimacna aljamaaca loo niyeystay, yani jamaacatu Nuux oo kale waa sidaasaa loo ta'niithiyey. Marka mutakalimka lafdigan oo muxtamil lilmacnayni siduu ula jeeday ku xiran tahay, amhilo oo loo raaraadiyay u baahan tahay. Waqad tusama alqabiilatu bismi alabi, qabiiladii oo dhan ina bismi abi lagu magacaabo yaa dhici karto. Walxayuna bismi lummi lagu magacaabo. Xayiga waa qabiilada hoos, yani fakhidkeeda waa. Fa yuusafaani, markaa waxaa lagu sifayn karaa bibnin aw bintin. Waxaad leedahay mathalan jaa'at Tamiim. Tamiim hadda waxaa waaye waa qolada oo ay qabaa'ilka Najdiinta ay ku abtirsadaan. Marka Tamiim marka qaarkeed waxaa loola jeedi karaa bismi al ab aa loola jeedi karaa, oo la dhihi karaa jaa'at Tamiim, markaasaa ibnu Mura aa lagu sifaynaa. Jaa'at Tamiim haddaad tiraa, qabiilatu Tamiim aad ula jeedaa. Tamiimkii oo mudakar ah aa ta'niith loo niyeysanayaa, liannahu bimacna alqabiila loola jeedaa. Kow, markaa kadib waa lasii nisbay karaa, jaaa Tamiim ama jaaa Tamiim ibnu Mura, ibnu aa lagu sifaynaa. Ama qabiiladii ama fakhidkii baa waxaa lagu magacaabaa dumar Baahila. Hadda Baahila waa qabiil, hooyadoodii sara loogu magac daray. Jaa'at Baahila aa laleeyahay. Marna Baahiladii waxaa laleeyahay bintu Acsur, ayadana markaa bint baa lagu sifayna hadday keligeed tahay. Hadday qabiilo tahayna waa loo ta'niisinaa ficilkii. Jaa'at Baahila bimacnaa qabiilatu Baahila. Jaa'at Tamiim yani jaa'at qabiilatu Tamiim. Hadduu keligeed yahayna Tamiim ibnu Mura, Baahila bintu Acsur aa laleeyahay. Waqad yu'anathu ismu labi calaa xadfi mudaafin mu'anathin falaa yumnacu min asarfi. Tii aan hadda soo hormarinay bayba meeshaan timi. Waqad yu'anathu ismu labi, aabbihii isimkiisa in la ta'niifiyaa dhici karto, calaa xadfi mudaafin, calaa niyati xadfi mudaafin. Tamiim oo mudakar ah in la ta'niifiyaa dhici karo asoo la niyeysanaya inuu meesha mudaaf ku jiro, ood leedahay jaa'at Tamiimun. Tamiim waa mudakar, ficilkiisana waa la ta'niifiyey liannahu calaa niyati xadfi mudaaf, oo jaa'at qabiilatu Tamiim ay ka dhigan tahay. Ayib, falaa yumnacu min asarfi. Markaas haddii uu Tamiim keligiis la isticmaalo, jaaa Tamiimun, ra'aytu Tamiiman waad dhihi kartaa, liannahu waxa weeyaan lafdi ahaana loola mucaamaloonaya, walow bimacnaa ha iska noqdo. Waa sidii hadda kadabat qowmu Nuuxin aan lahayn oo kale. Wakadaa qara'tu Huudan aad leedahay wa naxwahu in naweyta idaafata asuura. Alyowm qara'tu Huudan haddaad u jeedid suurata Huud oo calaa niyati mudaaf. Laakiin haddaad ayada u isticmaashid suuradii oo tiraa qara'tu Huuda aad leedahay, bimacna suura almusama bilyahuud, bihuud dheh, almusama bilhuud. Huud waa nabiyullaahi, ismu min asmaa'i alambiyaa, Huud iyo Saalix. Marka haddaad idaafatan suura inay ka horeysa aad niyeysatid, Huudan aad leedahay. Haddiid Huudkii u isticmaashid isma suura nafsuhune, mamnuuc min asarfi liannahu bimacna ta'niith buu yahay. Ayb, faslu maa munica sarfuhu duuna calamiyatin munica macaha wa bacdaha ayضa in lam yakun afcala tafdiili mujarada min khilaafa lilakfashi fi macduuli alcadadi wa fi murakabi tarkiibi xadara mowt makhtuumin bimithli mafaacila aw mafaaciila.
Aw bidi alif التأniithi walahu fi axadi qowlihi walilmubaradi fi naxwi Hawaazin wa Sharaaxiil wa Axmar. Wamaa lam yunac, maa munica sarfuhu, wixii loo sarfigiisa la diiday, duuna calamiyatin, calamlima la'aan mamnuuc min asarfi ku ahay, munica mahaa maca alcalamiya. Mathalan waxa weeyaan axmar iyo aswad iyo waxa weeyaan mamnuuc min asarfi lilwasni alficli walisifa yay yihiin, ayagoo mamnuuc min asarfi licilatayn saabiqatayn u ah, yaa inta lasoo qaadaya nin magaciisa Axmar lagu magacaabay. Aywa, marka maxay haystaan? Magacnimadii oo calamkii ah iyo wasnulficli bay markaa mamnuuc ku noqonayaan. Marka muxuu noqday? Maa munica sarfuhu, sarfigiisa wixii la reebay, duuna calamiyatin, intayna calamnimada la helin ka hor hadduu mamnuuc min asarfi ahay, munica macaha, maca alcalamiyana waa la reebaa. Isimkii kaana mamnuucan min asarfi biwasni alficli walwasfiya, huma jacaltahu calaman liinsaanin, tajcaluhu mamnuucan min asarfi min alcalamiyati lilcalamiyati wasni alficli, wasfigayaa meesha ka baxay. Wa bacdahaa aydan haddii calamnimadii laga noqdo haddana oo nakiradii lagu celiyo, sidii hore haddana ku laabanayo, takunu mamnuuca min asarfi lilwasfiyati wa liwasni alficli. Marka waa wax waadixa waay. In lam yakun, hadduusan ahayn isimkaas lasooga naqliyey, afcala tafdiil hadduusan ahayn, mujaradan xaal uu yahay mid laga dhartiray, min laga dhartiray, khilaafan lilakfashi, anagoo ku khilaafayno. Haddii ismu tafdiil wuxuu ahay ismu tafdiil mamnuuc min asarfi lilwasfiya wa liwasni alficli, afcala ku yimaada, ninaa lagu magacaabay, waa isbedelay oo mamnuuc min asarfi lilcalamiyati wasni alficli buu isu bedelay. Haddana calamnimadii baad kala laabato, nakiro u laabtay, waa la fiirinaa markaan inuu tafdiilku ku baaqi yahay oo bimacnaa min ou qabo, markaa wasfigii waa u joogaa mamnuuc min asarfi. Haddii laakiin tafdiilkii laga daayo, mujarad nakira ou noqdo, laa yakuunu mamnuucan min asarfi liannahu wasfinimadii buu waynaya. Taasaa loo jeedaa. Khilaafan lilakfashi, annagoo Akfashku khilaafayno, fii macduuli alcadadi. Macduuli alcadad hadda ismu tafdiilki ma aha. Akfash wuxuu leeyahay isimka macduulka, macduul cadad, uxaada iyo thulaatha iyo mathna iyo mathlath iyo haddii wasfinimada laga soo qaado oo dad magac looga dhigo oo haddana la celiyo, nakiranimo lagu celiyo, sida Ibnu Maalik oo qabo, wuxuu leeyahay way ka baxayaan maalaayansarifnimadii. Akfash wuxuu leeyahay maya, ka bixi maayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Mase cagsi waay? Asiga wuxuu qabaa haddii shayga calamnimo loo soo raro oo calamnimadii haddana laga raro, nakirada loo celiyo, wasfigoodii horay u laabanayaan, mamnuuc min asarfi bay ahaanaya, Ibnu Maaligaa qabo. Akfash wuxuu leeyahay mar haddii inta calamnimadii wasfinimada laga soo qaado, calam laga dhigo, kadib laga qaado calamnimadii, meesheeda hore ku laaban maayaan. Taas waa ku khilaafsanahay. Macduul alcadad waa lafdigaas ma jira mase maya? Nusakdi waa isku khilaafsan tahay. Wa fii murakabi tarkiibi Xadara Mowt, Xadara Mowt tarkiibkiisa oo kale midka la tarkiibiyey na waa ku khilaafsannahay. Makhtuumin, murakabka oo makhtuumin lagu khatimay, bimithli mafaacila aw mafaaciila lagu khatimay. Isimaa lasoo qaaday, isim iska caadi ahay oo iska nakiro ahay, markaasaa waxa weeyaan yaa waxaa lagala dhigay tarkiib mafaacil iyo mafaaciil. Waxaa la yidhi cabdu masaajid iyo cabdu danaaniir aa la yidhi, cabdu danaaniir Cabdudirhami wadanaaniir al haddii la geli lagama hadlayo. Hadda cabdigii yaa danaaniir loo yaa la tarkiibiyey. Tarkiibkana waa tarkiib xadara mowta, waa la kala jari karaa. Cabdina waa gooni, danaaniirna waa gooni, sidii xadara iyo mowtunba ay laba u kala ahaayeen. Marka haddii isim inta lasoo qaato lala tarkiibiyo mafaacil iyo mafaaciil, musanifka wuxuu qabaa mamnuuc min asarfi weeyaan. Oo marka waxay noqonaysaa jaaa cabda masaajid, cabda danaaniir aa laleeyahay, waa murakab mamnuuc min asarfi lisiiqati almubaalaga. Qolada kale waxay leeyihiin oo Akhfash ah, maya, waa la ciraaba, cabdigaa gooni loo ciraaba, mafaacilna mudaafu ileyh ay noqona, cabdu danaahir, cabdu danaaniir, cabda danaaniir, cabdi danaaniir. Musanifkana wuxuu leeyahay maya, danaaniir oo dhan jaaa cabda danaaniiru aa laleeyahay, kan dambaa la ictibaarinaya. Ayib, aw bidii alifi ta'niithi ama makhtuumin bidii alifi ta'niithi baa lagu khatimay. Cabdigii hadda masaajid iyo danaaniir aan niriyey bedelkiisa mid alif wadaa lagu khatimay. Waxaa tiri cabd jaa Cabdi Bushra, Cabdi Bushra. Cabdigiyaa waxaa lala tarkiibiyey Bushra oo alif ta'niith wato. Ayib, Akhfash waa ku khilaafsannahay oo Akhfash wuxuu leeyahay mamnuuc min asarfi ma aha. Ibnu Maaligna wuxuu leeyahay mamnuuc min asarfi waay. Walahu fi axadi qowleyhi walilmubaradi fi naxwi Hawaazin wa Sharaaxiil wa Axmar. Aywa, walahu asna waan khilaafnay lilAkhfash fi axadi qowleyhi iyo walilmubaridi fi naxwi Hawaazin wa Sharaaxiil wa Axmarna waan ku khilaafnay ou leeyahay. Hawaazin iyo Sharaaxiil iyo lafdi Axmal ah, Sharaaxiil waa nin magaciisa, Hawaazinna waa qabiila, Axmarna waa wasfi. Haddii kuwan calam laga dhigo oo qof lagu magacaabo, kadib calamnimadii lagala noqdo, cinda Alakfash nakira waa masruuf waayo uu leeyahay. Musanifkana wuxuu leeyahay haddii laga qaado calamnimadii sideedii horay u laabanayaanoo Hawaazin iyo Sharaaxiil mafaacil waay ay ku reebayaan, mamnuuc min asarfi lisiiqati muntaha aljumuuc. Axmarna lilwasfi waliwasni alficli uu ku reebaya. Marka laa yazaalaani mamnuucayni min aw laa tazaalu hadihi thalaatha mamnuucata min asarfi cinda Ibni Malik waman qaala biqowlihi. Wma lam yumnac ila maca alcalamiyati surifa munakaran biijmaacin. Wamaa lam yumnac waxaan la reebin ilaa maca alcalamiyati mooye surifa munakaran biijmaacin. Hadduu isimkan mamnuuc min asarfi lilcalamiyati wakada ou ahay oo calaminimadii lagala naabto isimkii nakiro noqdo, masruuf inuu noqonayo waxaa weeye khilaaf kama joogto. Waa hadduusan haysanin markii calamnimada laga noqdo sifo kale, hadduusan haysanin waayo, sifo kale ma haysto. Saara alcalamu nakira. Zayd waxaa loo isticmaalay ka axadin min azuyuud, Zaydayaala, ra'aytu alyawma Zaydan min azuyuud aad leedahay, ama Zaydan min azaydiin. Zaydkii oo hadda macrifada ahaayad nakira u isticmaashay. Marka ama ra'aytu Axmadan min alaxmadiin haddaad tiraahdo nakiro u isticmaashid, marka awal calamnimo iyo wasnulficli uu ku reebay, marka wuxuu noqonayaa masruuf uu noqonayaa ijmaacan, khilaafka ma joogo. Faslu yunawanu fi gayri nasbi maa aakhiruhu yaaun cala tali kasratan min almamnuuci min asarf. Yunawanu waa la tanwiiniyaa fi gayri nasbi maa aakhiruhu wuxuu aakhirkiisa yaa-un ou yahay, ya-doo tali kasratan la xiriirto Oo min almamnuuci min asarfi ah, isim mamnuuc min asarfi ah yaa cilo ay gashay, tacliil baa galay, sida mathalan jawaariya oo kale, khawaashiya oo kale. Marka isimka hadduu jawaariya iyo khawaashiya iyo khawaashin ou yahay, waa isim oo calaa siiqati mafaacila ku yimiday. Ko maadaama uu nakiro yahay, laabudda min atanwiin. Isimka macrifo inuu yahay, inuu al ku jiraa loo dhaafi karaa, inta kale waa inuu tanwiinsan yahay. Marka jawaari iyadoo ahayd ayaa tanwiin la geliyey, ya'dii oo reeban iyo nuuntoo tanwiintoo nuun saakinoo reebanaa kulmay. Nuuntii marka jawaari aakhirkeedii ya'di waa la goy, tanwiintiina tazaxluqa lagu sameeyey oo ra'diaa loo raray, jawaarin iyo khawaashin ay noqonayaan. Marka wuxuu ku leeyahay yunawanu fi gayri nasbi maa aakhiruhu yaaun tali kasratan oo min almamnuuci min asarfi ah. Jawaariya a laga rabay ay jawaarin ay noqotay liajli aliclaal. Marka waxaa lagu leeyahay mamnuuc min asarfina waa tahay, munawanna waa tahay, lianna tanwiin hada ciwad can xarfin walaysa atanwiin aladi yadkhulu fi lmutamakini amkan. Marka haadihi jawaarin wa marartu bijawaarin wa ra'aytu jawaariya fi gayri nasbi buu ku yidhi. Nasbada way ka muuqanay fatxadii, sidii qaadin iyo qaadin iyo qaadiya oo kale ay kala mid tahay. Ayib, taa waa fahamnay. Wada ctilaalin minhu kaljawaari rafcan wajaran ajri kasaari, sidii isimka manquuska oo kale u isticmaala lagu yiri. Waa kow. Marka waxaan ogaanay asigoo mamnuuc min asarfi liannahu calaa siiqati muntaha aljumuuc, liajli tacliil baa, liajli dukhuuli alcila yaa loo tanwiiniyey. Wa yuxkamu lilcalami minhu cinda Yunus bixukmi saxiixi. Yunus ibn Xabiib wuxuu leeyahay haddii jawaari iyo khawaashi qof lagu magacaabo, waa kana ku dhahay lilcalami, wa yuxkamu lilcalami minhu, kuwaa oo calam lagu magacaabay bixukmi saxiixa loogula dhaqmaa ilaa fi duhuuri rafci. Waxaad leedahay ninaad ku magacaawday fi xaalati rafci icraabti ka muuqan mayso. Waxaad leedahay haadaa jawaari, laakin marartu bijawaariyin wa ra'aytu jawaariya, marartu bijawaariya dheh, waa ka muuqanayo mid oo mafaacila oo saxiix aha loola dhaqmaa. Xarakat aljari iyo xarakat annasbi way ka muuqanay. Ra'aytu jawaariya, marartu bijawaariya, haadaa jawaarii aa laleeyahay, rafcadi un baa qarsoomayso. Fa in qulibat ilyaau jawaariya alifan haddii loo rogo, munica atanwiinu biitifaaq. Saxaari, saxaariya ay ahayd, markaasaa ya'di loo bedelay alif, saxaaraa ay noqotay, mamnuuc min asarfi, liannahu waxa weeyaan alifu ta'niith oo yamnacu sarfa bicila waaxiday isu bedelaysaa. Faslu qad yudaafu sadru lmurakabi fayata'aharu bilcawaamili maa lam yactala. Qad yudaafu in la idaafayaa dhici karto sadru lmurakabi, murakabkii masjiga ahay qeybtiisa horo in loo idaafay qeybtiisa lamo oo labaad, oo fayata'atharu bilcawaamili ou ku saamoobo. Haadaa xadaru mowtin, ra'aytu xadara mowtin, marartu bixadara mowtin, bixadari mowtin miya. Almuhim haddii haadaa baclu baka, nadartu bacla baka, Nadartu may ra'aytu baclabaka, nadartu ilaa baclibaka in la yidhaahdo, kan horo in la icraabo, kan dambena mudaafu ileyhi laga dhigo, labadii lakala fasilo, sidii gulaamu cabdin, gulaama cabdin, saas aad u dhihi lahayd oo kale. Qad yudaafu sadru lmurakabi ilaa cajuzihi. Marka fayata'atharu, sadrigii wuxuu ku saamoobaa bilcawaamili, sadrigii horo aa gooni loo ciraabaya. Maa lam yactalla, sadriga hore hadduusan ahayn xarfu cila uusan ahayn. Ayib, maa lam yactala waxa weeyaan haadaa macdi karib, macdi iyo karib laba bay kala yihiin. Sadrigii horo yaa wuxuu ku dhammaaday xarfun min xuruufi cila, ya'di waaye. Marka waxaa lagu leeyahy ciraabtiisa ma muuqanayso. Haadaa macdii karib wa ra'aytu macdii karib wa nadartu ilaa macdii karib aa laleeyahay, xarfu cilihii maka muuqanayso. Walilcajuzi xiinaidin maa lahu low kaana mufradan. Qad yudaafu sadru lmurakabi fayata'atharu bilcawaamili. Walilcajuzi, marka qeybta labaad waxay leedahay xiinaidin idaa udiifa alawal ila thaani maa lahu, qeybta labaad waxay lahaan jirtay low kaana mufradan, hadduu mufrad yahay keligiis sida loo icraabi lahay, bimacnaa annahu yucrabu mudaafan ilayhi majruuran biljar aa la icraabaya, saasuu u jeedaa. Markaasuu iri waqad laa yusrafu karab. Tii hore waxay ahayd macdii karibin oo ra'aytu macdii karibin ay ahayd. Waqad laa yusrafu karib, haddii la kala gooyo oo midda hore ciraabti la siiyo, waxaa dhici karta, waa yar tahaye, in midka dambe maalaayansarif laga dhigo oo la yidhaahdo haadaa macdii kariba wa ra'aytu macdii kariba wa nadartu ilaa macdii kariba, soo mudaafu ilayhi ah yaa maftuux ou noqonaa inta dhan oo mamnuuc min asarfi liwaxdihi ou noqonaa. Tii hore mudaafu ilayhi majruur bikasre buu ahay. Waqad laa yusrafu karib mudaafan ilayhi macdi. Waqad yubnaa hada almurakabu tashbiihan bi15. Waxaan idhi sida raajixa maclabaka iyo macdi kariba asmaa mucraba wa tucrab biicraabi alismi aladi laa yansarif. Markaasuu yihi qad yubnaa hada almurakab, macdii karib oo dhan oo is wadato in la yidhaahdo hada macdii kariba, ra'aytu macdii kariba, sidii 15 oo la yidhaahdo khabar ama mubtada ama faacil mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni fi maxali kada in la yidhaahdo yaa dhici karta buu ku leeyahay. Ayib, wa hada qad weeyaan, laakiin sida mashhuurka ah annahu waxa weeyaan mabni mucrab oo maalaa yansarif ah. Ayib, faslu alcadlu almaanicu maca alwasfiyati maqsuuru calaa ukhar muqaabila aakhariin wa calaa muwaasini fucaal wa mafcal min 10 wa 15 faduunaha samaacan wmaa baynahumaa qiyaasan wifaaqan lilkuufiyiina wazajaaj. Wuxuu leeyahay alcadlu almaanicu, cadliga reebayo oo maca alwasfiya, isim haddaad aragtid laleeyahay mamnuuc min asarfi lilcadli walwasfiya laleeyahay, maqsuurun waxay ku egtahay, ku gaaban tahay calaa ukhar kelimada ah oo muqaabil aakhariin ah. Aakhariin, alaakhar iyo alaakhir ah kala jirto. Aakhar waa midka kale, aakhirna midka ugu dambeeya waay. Marka iyada muqaabil aakhariin waa muqaabil aakhiriin ma aha. Ayib, marka wuxuu leeyahay haddaad aragtid isim laleeyahay mamnuuc min asarfi lilcadli walwasfiya waa un laba keligood waay. Kow waa midda waa kelimatu ukhar, oo marartu bihindin wa nisaa'in ukhara ala leeyahay. Ukhrayaatin intii la dhihi lahay bay macduul ukhar noqotay. Mamnuuc min asarfi lilwasfiya walcadli waa ukhar. Kow. Midda labaad wa calaa muwaasini fucaal wa mafcal, waa cadadki, cadadka oo mathna iyo thulaatha iyo wixii lamid ah waxa weeyaan mamnuuc min asarfi lilcadli walwasfiya. Haddaad aragtid mamnuuc min asarfi lilcadli walwasfiya haddii lagu yidhahdo, ama waa kelimatu ukhar ama waa cadadkaas keli ah, wax kale ma jiraan. Laakiin cadli maca alcalam ahoo kalaa jiro oo asiga alfaad gooni u leh. Wuxuu leey wa calaa muwaasini fucaal, alcadlu almaanicu maca alwasfiyati maqsuuru calaa muwaasini fucaal wa mafcal. Qeybtii labaad waay wax cadliga maca alcadli wax ku reebaya markii laga soo tago kelimatu ukhar, waxaa ka jira wasanka fucaal oo ah thulaath iyo mafcal oo mathna iyo mathlath ah yaa ka jira keli ah. Min casharatin laga bilaabo, min casharatin iyo wa khamsatin, min casharatin wa khamsatin inta u dhexayso, fa duunahaa samaacan, min casharatin wa khamsatin fa duunahaa, khamsada wixii ka dambeeya samaacan, carabtiyaa laga maqlay taas oo uxaada wa mawxid wa thunaa'iya wa mathna wa thulaatha wa mathlath wa rubaaca marbac, afartaas oo khamsa ka sokayso waxa weeye khilaafka ma joogo. Laakiin wixii khamsa ka badan ilaa 10 laga gaaro samaac lama hayo, carabtii waxay ku hadasho sugan lama hayo. Marka intaas hore waa samaac. Wamaa baynahumaa 10 iyo 5 inta u dhexaysana qiyaasan ayagaa looga qiyaasanayaa. Oo marka waxaan leenahay makhmas iyo khumaas, masdas iyo sudaas, masbac iyo subaac waa qiyaas waay. Ayib, maxaan marka u raacaynaa? Wifaaqan lilkuufiyiina wazajaaj yaa saas qabo. Basriyiinta waxay leeyihiin inta samaaca aan ka maqalnay basaan ku egnahay, ma dhaafayno, saasay qabaan. Ayib, walaa yajuusu sarfuhaa madhuuban biha madhab alasmaa. Walaa yajuusu ma banaano sarfuhaa midkaas cadadka macduulka ah in la sarfiyo madhuuban biha asoo lala tegaya madhab alasmaa. Yacni lama dhihi karo magacyaalay noqdeen, marka waa la sarfinayaa hadday wasfinimada ka tagaan oo qof lagu magacaabo, lama dhahayo mancigii waa ka tegay, masruufay noqonayaan lama dhahayo. Calamnimadii hadday waayaan wasfigoodii ay u laabanayaan uu ku leeyahay. Khilaafan lilfaraa walaa musaman biha, khilaafan liabi caliyin wabni Barhaan Caliy Siraafi. Walaa musaman biha, iyadoo dad lagu magacaabay. Tii hore waxay ahayd iyadoo lagala noqday, tanna iyadoo magaceedii wadato oo qof lagu magacaabay dhihi mayno masruufay noqotay, dhihi mayno. Imaa inay calamnimo maca alcadli ku reebto ama inay calamnimo maca alcadli maca alwasfi ay ku reebto, labadaasayna ka marnaanayn. Waxa weeyaan waxa la maqlay ma aha. Walaa munakaratan bacda tasmiyati biha khilaafan libacdihim. Tii hore iyo tan waxay kala yihiin ma garanaya. Walaa munakaratanna ma aha, sarfinimadii ku noqon mayso bacda tasmiyati bihaa khilaafan libacdihim. Haddii mathnaa iyo thulaatha iyo marbac lasoo qaato oo magac dadeed laga dhigo, nakirada haddana loo celiyo markii bacda tasmiya, markii magac noqotay magacnimada laga noqday, nakiray noqotay, waymahayso.
Mamnuucnimadii ay ahayd ka bixi mayso, sideeday ahaanay. Waa masaa'il isku dhadhow waayo. Ayib, taas waa garanay. Walmaanicu maca shibhi alcalamiyati aw alwasfiyati fi khabari fi fucala tawkiida, wa maca alcalamiyati fi saxara almulaazimi lidarfiyati wa fi ma sumiya bihi min almacduulaati almadkuura. Walmaanicu maca shibhi alcalamiyati aw alwasfiyati, haddaad aragtid isim mamnuuc min asarfi ah bishibhi alcalamiya iyo wasni alficli ama wasnu lficli maca shibhi alwasfiya haddeed maqashid, fii fucala buu ku dhex jira, tawkiidan xaal uu yahay. Fucala alfaadeeda oo tawkiidka oo jumaca ah yaa laga helaa wax maanic min asarfi lishibhi alcalamiya ama lishibhi alwasfiya laleeyahay, ayadaasaa laga helaa. Marka haddaad tidhaahdid marartu biniswatin jumac, haddii aad tidhaahdid cadli iyo shibhi alcalamiya ama cadli maca shibhi alwasfiya ay noqonaysaa. Haddaad shibhi alcalamiya shibhi alwasfiya aad maqashid, waxay ku eg tahay fii fucala tawkiidan keligeed ay gaar ku tahay. Wa maca alcalamiyati fi saxar almulaazimi lidarfiya, haddaad aragtid cadli maca alcalamiyana wato, haddaad aragtid waxay ku timaadaa buu yidhi waa lafdi saxara, waana soo martay. Saxara mamnuuca min asarfi lilcalamiyati liannaha ismun lilyowmi aladii qabla yowmika, calam waa kow. Haddana mulaazim lidarfiyana way tahayoo saxara fi aakhiri leyla lagala jeedaa. Cadlina way wadataa oo maadaama ay magac maalin gooni u tahay al inay wadataay ahayd, ashi waa laga daayay. Cadligaas iyo calamnimadii haddaad maqashid wax ku reebaya lafdi saxara oo mulaazim lidarfiya ah yaa iska leh. Waxaa weheliyo wa fii ma sumiya bihi min almacduulaati almadkuura. Macduulaadkii hadda aan soo sheegno mathnaa iyo thulaatha ah, haddii qof lagu magacaabo tamnac haadihi umuur asarfa bisababi alcalamiya, liannahu qofaa lagu magacaabay, iyo cadligii oo mathnaa ithnayna laga keenay cadli waaye. Marka haddii qof lagu magacaabane haadihi almacduudaat almacduula tamnac sarfa lilcalamiyati walilcadli, liannahu haddii qof lagu magacaabo. Haddaan qof lagu magacaabina lilwasfiyati waalcadli. Wa min fucala almakhsuusi binnidaa wa fi fucala almacduul can faacilin calaman. Ayib, tadaakhulkeedaa baa tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.